Gacantiisa galay asaga. Marka wuxuu leeyahay qofkii rakaato lacag buu rabaa, isaan buu rabaa, yacni wuxuu iska dhigaya qof maanta iyo xaaskiisii ninkaas dhexdhexaadinayo oo wuxuu u hadlaya ma aqaan. Dadna waxay ku leeyihiin asaga ayaa muuqaalka duubay ama asagay u dirtay, ciwaan kaluu samaystay, sidaasuu masaji wax ugu soo qoraya, wuxuu iska dhigayaa qof kale, wuu u handadaya, lacagu kaga qaadanaya. Sheekadu waa garan la ahayb ya. Ayaduna waxay tiri muuqaalka ninkaan ahaay, ninkaan soo qabsada, soo qabsada. Saako waa ya saako laisdhaafi mahaye, isdhaafi mahaye. Dabadan iyo kaamiradan hala kala.
Waa ku salaamay shoodhe.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Inaadeer, gabadha ninka maxaa daba dhigay? Miyuu waalan yahay? Loodanaa gabadha ina yar bay noo haysaa, muxuu doonaya inaan meega qaadanu doonayo.
Wallaahi waa la yaaban yahayba, meega waa yani waa toos.
Dee anagu duriyadii baa naayo, waa xanaaqsana, waa xanaaqsanaana laga soo garbaxaniyo. Gabadha ina yar bay noo haysa.
Waa inaad ku socotaan, waa inaad ku socotaan.
Waan ku soconanaa saacaddaa laga bilaabo anaga riyaan waa yaa annagaa ku dambeynay gaadhige, waa ina laga soo garbaxa.
Duriyadii oo yareeda oo yaraa jooga mogtaa meesha.
Ma jooga?
Inankii.
Haa, duriyadii yaray Akram baa noo jooga walaalo, dhiiggaa saacaddaa nagu kacayo. Miyaad ogtay inanta waxaan kuri nin 40 jir aba inaan ifka u keento, waxaan ku gebigaygu waa inaa qabar sugaale marka la idhaahdo dhiiggaa naga wada kacay, hooyadii baa la taabtay marka lagu idhaahdo.
Waa inaa usoo baxdaan inankiina, waa inaa usoo baxdaan.
Waan u soo baxanaa inaad xaajada waxaan ku rasaas baa lagaga gudbaya, gacan baan wax kaga qabanaa birla haddana laga soo hagaagin.
Haa, ninkan codka ka duubay oo rakaatada ku haysto.
Waxay ninkan codka soo dhigdhigayaa, maxaa ka khaldan? Waxaan ragaan ahay inaan xaajo raggii xaajada hortana waxba kaa qorinayaa.
Waxaan la yaabanahay sooma, waxaan la yaabanahay waay, ma faham.
Waxay inan gubeedka wax loo dhalay nin oridii wax u dhashay ubadkiisa haysay saa ugu handadaya noloshay. Aniga waaba ii kowga noloshii, waaba nolol cusub weeyaan badda noloshan waaba waa nolol hooyadoostay.
Siduu iska dhigaya xataa asaga ma hayo codka, wuxuu ka dhigaya qof kale inuu hayo. Ma dhegeysid adiga horta?
Waan dhegeysta codka ilaa xalay waan dhegeysanay.
Cod unbaa sheegi.
Qaadi waan aqbali waayban iyo waxaan ku aqbala baan waan garan lahay.
Adiga cod unbaa sheegi.
Ninka maxaa ka khaldan?
Cod unbaa sheegi. Dad waxaan arkayay dhahaya muuqaaluu kasoo faafiyo, waxbuu kasoo sheergeliyay. Adiga cod unbaa sheegi, ma fahanti?
Codkaas umaan maqlay, laakiin waxaana waan hablaaya hebel baa haya halkan ba looqaa laygu diray dad labaan.
Waxaas waa been. Dadka horta way ku orukacsadaan mogta, waa been. Anaa haya, anaa arkay qofta khatar waaye iyo sidaan waaye, waxaas waa la dhahaa, ma fahanti? Waa been, laakiin xataa Laakiin xataa haddii
Waa been waxaa soo maaha. Nin baa intuu video dheer soo duuban buu ku odhanaya hablaayo anaa luuqa laygu soo diray ama hablaayo ka soo daawo oo maxaan ka daawanaya walaale daba dhigay jirta la soo maxaa ilaa waa ceebta yaa sirbalanay.
Najmay, Najmay, xataa haddii uu ka duubay uu muuqaalo asoo saaran uu soo sheergareeya, xataa asigunba ku ceeboobaya, iyadoo ceeb ma laha mogta.
Ceeb maaha, ceeb maaha, mahashe ceeb maaha.
Hade ninkaaga haddaad isku aqaawinin Ninkaaga haddaad isku aqaawinin, yaa isku aqaawin leed?
Wax alla waxay ceeb leedahay. Cidna.
Ya hadduu kaa duub asaa ceeboobaya de, ayadana hadday ka duubto.
Lowdalaad dadka video raadinaya hablaaya aragnaa qaawan, qof qaawan weligood miya arag miya?
Soomaalidu waxaa u malaysaaba gabar
Soomaali horta jaahilsananiyo Soomaalida waxay qaawanaanta u dhaqaaqday. Qof qaawan baan
Cod iyo waxbaa meel lasoo dhigaa, qof baa dhahaya anaa hayo. Gabdhaha waxay leeyihin kawar luuq iigu soo dir, anna iisoo bas, anna iisoo sheergaray aa leeyihin kawar dumara dhahaya.
Dee waa intaas qaawisan dalac iska bixsan balcaad isu daawada ku dhahay, wax kale ma jiraan, waa intaasune.
Marka codka Waxa aan
Waa sidaa tihiin une. Gabadha ma laba qalab bay leedahay baa lagu yidhi miya?
Hee.
Xaafadda ma joogto?
Haa. Lacag ma rabaa?
Adiga maana.
Qofka lacag ma rabaa?
Adiga wax weyn xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Hee.
Markaa fikiray ani waa diri kari, ma fahamtay?
Meequu ku dhaw qofkiisii?
Horta iyo 40,000 taagan adiga ugu dambeyn maandhay kusinaa maanta hadartaan message Instagram lagu soo qoraa jira aan weli furin. Marka wax socona ma aan fahamtay, blackmail wax socona ma aan midku video meesha keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaasan la helo waa fahamtay.
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax kali muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay kaliya videogan maxay caddeynaya inuu dhumaa dhagaha.
Wuxuu leeyahay ninka muxuu ku dhahay bay leedahay. Markaas wuxuu leeyahay, ninka wuxuu dhahay haddaan lacagta la isiin waa soo fasaxayaa fiidiyowyada. Ninkaas kale oo wuu hayaa laleeyahay gacantiisa geliyey. Bal intaas iga jawaab.
Sidaa geliyay.
Dee yaa duubay labadan qof ee isqaba hadday fiidiyowga iska duubeen unba asagu ha duuba amba iyadu duubtee mobilada ma cid kale la isticmaasho soo iyagu ma isticmaalaan.
Yaa geliyey ninkaas? Waa ninka saddexaad uu sheegaya gacantiisa soo geliyey.
Dee asagaa u sheergareeyey, luuquu ugu diray, dee waa lima xaaraan macalaa wejiga caskaaga yaal.
See ninkaaga maxaa xaaskaaga see nin kale ugu diray adi xaaskaaga sababta madaxeeda xataa inaa qarsatay ahayd. See nin kale ugu diray?
Waa doqonnimo, waa doqonnimo, inan gubeednimo weeyaan. Dee mar nin baa waxaasoo kale nin laguma sheegi karee, kana baa naga galayba inuu nin yahay inta ayaa soo hubiyey.
Maya, aniga xalay gabar wax soo qortay mise wiil buu ahay, comment lasoo qoran aaminay. Waxuu ahaa asagaa qof saddexaad iska dhigaya, asagaa qoraalada soo qorqoraya, asagaa raba inuu lacag ka qaado gabadha, ma fahanti?
Muu yidhaha walaa Riyaana wax ii dir, muxuu qoraalada ka muu yidhaha walaa wax ii dir, way igu jiiftaa, muu yidhaha way igu jiiftaa, way iga jilicsan tahay, wax ii dir muu yidhaha, way u diri lahayd.
Laba Maya, Horta ninkaaga hadduu wax kaa sheergareeyo ama xaaskaaga wax kaa duubto, soo dhigaa la dhahaa, looma joojiyo.
Ya dee mee ninkeedii imaka maahe, waxa weeyaan ninkii carruurteeda dhalay, laakiin hadduu yidhaahdo walaa way igu jilicsan tahay, waxaan goyaaba way iga jajaban tahay, wax ii dir, waa faxaalada, way u diri lahayd weliba annagaa oge.
Kaa soo dhig. Haa, waxaa dar horta fikri nin kale oo ku qabin maanta asoo la jiiftid iyo asoo la baashaalaysa haddii lagu soo dhigi kaasaa ceeb ah, ma fahanti, oo fadeexa ah, laakiin
Haa, kana ceeb ah laakiin.
Ninkaaga xalaasha asoo ku saaran haddii la keeno dee ceeb ma lihid. Xaaskaaga xalaasha adoo saaran hadday keento ama adoo qaawan ceeb ma lihid, mogta?
Dee maxaaba mayay tumanaysay, mabaar bay ku jirtay, ma fakinba wax Ilaahay ummadiisu ay ogtahay, waxaan kula ogayo xalaala bay haysay, xitaa haysay, maxaa waa ka macnaa hadduu ninka soo asagunba waa is ceebeeyay, deelantani ceeb ma laha.
Maxaa loo horta Horta waxaa laga
Soomaali Maxamed ay aamina deelantani wax alla waxa ceeb ay leedahay ma jirto.
Ma laha ceeb, ma laha Rayaan, ceeb ma laha hadduu Cabaas uu duubay oo hadda la hadlaya Cabaas.
Laakiin asagii baa gurigiisii sariirtiisii wixii ka dhacay iyo reerkiisa wixii ka dhacay iyo sariirtiisa wixii ka dhacay iyo wixii uu samayn jiray ayuu doonaya inuu kaash ku doonay ka waran, lacag ku doonay ka war, meelay akhrisaban ahayn, doqonnimo meelay ahayn aadan ninka doonaya wuxuu sameeyey iyo gabashii sariirtiisii inuu lacag media kaga raadiyo amba lacag gabadh kaga doonto meelay waalihayn.
Dee ayada ayadaa Inuu ayada maskiin tahay moogtahay, ayada may dhahda faafi oo maxay u cabsanay?
Maya, waa qof oon de waa gabadh, waa wixii waa dee gabadh waaye, way cabsanaysaa, xishoodkii Ilaahay nagu dhahay moogtay dan dumarka Soomaaliyeed ma laakiin tiraahdo soo daa walaa, soo fasax, soo fasax, anaa sheergaraynaya.
Maya, maya. Oo kaale adoo qaawan. Maxaa Soo daa, maxaa wejiga galaada, maxay tahay adi sheergaray inay dhahdeed hadda soo daa, waxa samayn karta samey.
Anaaba inaad tirahdo anaaba sheergaraynaya, samsalaadka saaraya, soo daa midaada anaa ku casuumaya qofka horeeye.
Wiilkii maskiinka ah ee Qamar dad baa dhahay Qamar baa ka duubay, Qamar baa
Aar Qamar waxa aniga Qamar waa lagu dambaabaya, wallaahi bilaahi Qamar waxaa ma yaqaanin adeer ragaa Qamar kaa naqaano 9 sano naqaanay waxaa wallaahi nin waxaa ku saqajaaba ma waa nin keliya ka cabsaday miidiya, waa ninka keliya maxay hayday ceebtiyo waxaa iskaga cabsaa, wallaahi bilaahi Qamar waxaa ma yaqaano.
Waraa adiga
Cabdilaahi Qamar wuu tixgelinaya, ilmo yar bay u dhashay.
waraa Caadi iska dhig, Qamar wuu fiican yahay, Qamar wuu fiican yahay, waxaas kama suurtoodo, yes, laakiin media ka cabsadaa inaga daada in adeerka aan nagu difaacin waa media
Waxaa sharafta Allah lagu ka cabsadaa in adeerkay sharaftiisa wuu ilaaliyo, sharafta wiilkiisa ma yaqaano waxaa in adeerkay weligii gosha soo fasaxaya ma odhanayo.
Maya, taas waa May, waxaas
Waxaasuu keeni lahaa in adeerkay mid waalantii waana marodilaac baan nahay imika.
Na in adeerkaasoo kii asagaba cod baan kaa duuba iyadoo u oynayso oo codka duubay oo soo dhigay oo DNA aniga liiga qaado
Xuf ku dhaaf in adeerkay xuf ku dhaafiyaa.
Dee kii in DNA malaa'iga nooga dhigay.
Shaadhe xuf ku dhaaf in adeerkay waxaan yaqaanay sariir muu soo fasixin muuqaal.
Dee in adeerkaas oo kii DNA da la haadayay ma ah?
Maya, maya, adeerkay ugu hurday markaas asaga ma wax kale kasoo dhex hadlayay.
Waa asaga ma ahayn miya?
Mu ahayn, qolo kale kasoo dhex hadlaysay.
Ma inkirti?
Maya, nacab baa ka dhex shaqeynaya beriga. May, waxaa ma yaqaana, waa nin weyn oo odaya ninkaasi.
Haa.
Ninka keliya waxa weeyaan gobolka laga saaray waxaa waa
Ma isu dilay haa.
Markaa waa la taagay, markaa waa la taagay.
Haa, wuu taagnaa
Markaa Qamar wuu taagay.
Waa la taagay berigaa, waa la taagay, waa berigaa nacab baa ku buuqay.
Dee Cabaasna wuu taagnaa markuu muuqaalka duubayay de marka waa
Muu taagno ila kale ilaah.
Shaqaa keentay wuu taagnaa markuu waxaan duubay.
Kale waxaan gushiisa ka dhacay soo duubay waaye.
Codadkan markuu duubay wuu taagnaa, annaga dhanaa taagnayn, waa la wada taagnaa.
Way meesha waa la wada taagan yahay, waa la wada taagan yahay, waa la taagan yahay, dadku wada taagan yahay, dadku wada.
May xuf ku dhaaf dee ay sheekada ninka taagnaa in adeerkay yaa Maxamed Wardi xuf ku dhaaf walaa Maxamed Wardi.